Gudoomiyaha midowda jaamacadaha waa saaxiibkay, anigu hadda meeshaa ma arag, laakiin maalin kastaynu isla shaqaynaa. Marka dadku ra'yi wax waa iska leeyihiin, laakiin sharcigu waa sharci qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, sharci qof uu leeyahay. Runtii waxaan halkan u mahadcelinayaa xubnaha golaha shacabka oo maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey hindi sharciyeedkii tacliinta sare ee dalkeena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo soo maray heerar kala duwan, muddona laga soo shaqaynayey. Sidoo kale waxaan u hambalaynayaa bahda waxbarashada guud ahaantood oo aan aaminsanahay inuu sharcigan qeyb weyn uu ka qaadan doono horumarinta waxbarashada dalkeenna iyo inay la jaan qaado waxbarashada kale ee caalamka iyo waddamada dariska ah ee ka jiro ayaan rajaynayaa. Dabcan hindi sharciyeedku halkan kuma dhammaanin, waxa uu tegi doonaa aqalka sare, waxa uu mari doonaa la tashiyadii waxyaabaha loo baahan yahay. Marka iyagana waxaan rajaynayaa insha Allah inay shaqadooda iyo waajibaadkooda ay ka gutaan. Marka waxaan rajaynayaa in waxyaabaha uu u baahan yahay sharciyeedkaas iyo hay-adaha ka dhismi doono iyo ahdaafta laga leeyahayba oo sharciga ku cad inay inoo suurageli doonto inaynu xaqiijino muddada dhow xaaladda dalkeenna ee waxbarashadana ay aad iyo aad kor ooga sii kacdo sida hadda ay tahay.
Wasiir, wasaaraddii waxbarashada mas-uulkeeda tahay, midoogii jaamacadaha khayladhaanay wadeen sharcigan bilowgiisa ilaa iyo hadda shiro jaraa'id ay qabanayeen, guddiga sidoo kale way kasoo horjeedeen. Midowga jaamacadaha mala fariisateen? Maxaase xal ah?
Dee guddiga lagama soo horjeedin, midowga jaamacadaha iyo jaamacaduhuna sharciga kamaanay soo horjeedin, iyaga ayaaba dalbanayay in tacliinteena sharci loo sameeyo. Laakiin waa laga yaabaa in lagu kala aragti duwanaado qodobada qaar ee sharciga gudihiisa ku jira, waana wax iska dabiici ah oo dadkaaba kala duwanaada, golaha shacabka nafsaaba kala duwanaan kara, dadka muslimiinta kala duwanaan kara. Waxyaabaha kala duwanaanshaha noocaasna waxay u dhimayso ahamiyadda sharciga iyo waxa hay-adaha ka samaysmaya toona ma jiraan. Bahda waxbarashaduna waa isla socotaa, runtiina duruufo adag iyo xaalad adag bay ku soo shaqeeyaan, haddana weli ay ku shaqaynayaan. Dowladduna waa ay dhiirigelinaysaa waxbarashada gaarka loo leeyahay.
Gudoomiyaha midooda jaamacadaha warbaahintuu la hadlay waxa uu sheegay in sharcigan xildhibaanada ka codsaday inaanan la ansixin.
Gudoomiyaha midowda jaamacadaha waa saaxiibkay, anigu hadda meeshaa ma arag, laakiin maalin kastaynu isla shaqaynaa oo aynu isla joognaa oonu haylo badan wada qabanaa. Marka dadku ra'yi wax waa iska leeyihiin, laakiin sharcigu waa sharci qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, sharci qof uu leeyahay ama hay-ad gaara ay leedahay ma ahan. Aad iyo aad baad u mahadsantah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.